Haweeney da' ah ayaa ku faraxday inay dhasho wiil iyo gabar mataano ah oo caafimaad qaba markii loo eego dhakhaatiirta dalka Isbayn. 64 jirta lagu magacaabo Maya ee degan Burgos ayaa wax yar kadib markii iska weydiisay isbitaalka ku yaala Burgos waxa ay dhashay laba cunug oo mataano ah. Dhakhaatiirta ayaa ku caawiyay in haweeneydan in markii labaad si nabad leh ay ku dhasho labadan mataano ah. Howsha dhalmada ayaa lagu sameeyay qaybta Cesarean section. Bukaanka iyo labada mataane ayaa hadda ku sugan caafimaad dhammaystiran. Tani waa kiisaska naadirka ee laga diiwaangeliyo haweenka ku dhala marka ay dhaafaan da'da 58 jirka. Waana haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda laga hayo oo mataanaha ku dhasha da'da ka baxsan 58 sano jirka. Howsha dhalmadeeda ayaa guul ku dhammaaday dhakhaatiirtii ku howlneyd ee isugu jira kuwa dhalmada iyo kuwa cudurrada carruurta. Bilooyin ka hor Maya ayaa ka soo laabtay dalka Mareykanka halkaas oo ay hubin caafimaad u aaday. Waxayse dooratay inay ku dhashay isbitaalka degmadeeda waayo halkan ayaa 6 sano ka hor ku dhashay cunugeeda koowaad ee caafimaad qaba. Hase yeeshee markii cunugaas 2 sano jirsaday dhakhaatiirta ayaa xil iska saartay daryeelkiisa waayo waxaa lagu arkay in hooyada aanay maareyn karin noloshiisa maadaama markii loo keenay ay ku arkeen nadaafad yari, dhar baaleysan iyo nafaqo yaraan. Balse ilaa hadda wax go'aan lagama sameyn labada mataane haddeer ku jira qaybta daryeelka ubadka isbitaalka.